Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar kale isku soo noqosho wanaagsan iyo video kaloo cusub. Dhammaan asxaabta igu xiran waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waxay idiin tahay oo idiin wanaagsan, anigana waxay ii tahay oo ii wanaagsan. Dhammaan waxaa u mahad celinayaa asxaabtii hore iila joogtay iyo kuwa cusub oo igu soo biiray. Waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Aad ayaa kulligiin u wada mahadsantihiin, kuwii hore iyo kuwii dambaba. Maxaa noo wadaa maanta? Waa hadli rabaa, hadala iga buuxo, hala ii baneeyo wadada. Yaa waa walaashiin Uma Almaas Family. Waxaa aad ula yaabay oo ula yaabay oo ula yaabay oo ummadoo dhanna la yaabtay kolley sida aan u malaynayo, Muniira iyo Maxamed Buskud. Maxamed afkiisa u haystaa, laakiin Muniira waa xaaskii hore Maxamed Buskud. Muniiro aad ee baraha bulshada qeybta TikToka aad ay u isticmaashaa. Stress waa uur xaamile ah, stress aa ku furmay. Waxay leedahay, "Maxamed filterow," ay leedahay, "filterka ma iska qaadi kartaa? Filter baa isku cadeysaahe." Qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxay leedahay, "Maxamedow, sirahaadabaan saas u qodi jirayo, waa kugu daba jiray." Qodobka saddexaad, waxay leedahay, "Maxamedow, wiilkayga ila hadalsii maalintii intaasoo jeer iska dhehla ila hadalsii." Waxay leedahay, "Maxamedow, waa ku nacay." Waxay leedahay, "Maxamed dadka caanka ah dhan wuxama jiri oo Fartuun Balbalaarka xataa waxbuu ka sheegay," laakiin kaliibkaas maba aanan soo qaadan, waa iskaga soo tagay, wax yar leeba soo goostay. Okay, tan Maxamed filter eh, Muniiro abaayo macaan, waa la kala tagaa. Ninkaasne waa xaajigaadii hore, waa maradaadii hore, waa walaalkaa. Intaad Faransiis ka soo baxday, aa soo dhooftay, aa Sweden ugu imaaday, jaceyl aa u qabtid iyo dareen aada u haysid. Marka koowaad. Marka labaad, Maxamed haddii filter isku cadeynayo iyo haddii nin madoow oo yahay, mid aa adi ku qanacsaneed, aa ku wada qoslayseen, aa ku wada qaxwo cabeyseen, aa ku wada cunteyneyseen, aa ku wada caweyneyseen ay ahayd. Ma ahin anigaa ku caddee jiriyo sidaasaa kaa dhigiyay leedahay, anigaa ku caddee jiri oo kareenkaas iscadeyskabuu marsadaaho qasqas buu marsadaana way leedahay. Koley haddoo qasqas bartay iyo haddoo filter bartay iyo haddii kii bartayba, noloshaas hore inaad ka sheekeysid, walaal macaan, aad baa looga qurux badan yahay. Qaaliyey, intaa gabka tiraahid danahaada ka raacatid raaco. Qodobka kale oo xigo aanan sheegin, wiilkaygii Maahir ay leedahay. Muniiroy, hore adoo ciyaal u leh oo ciyaalkaada kasoo tagtay oo Maxamed jeceyl jilaysiin, haddabaan galay jabi aa leedahay, aan ku wada aragnay kuna wada baranay. Maahir kama fiicno ciyaalkaadii hore aad u dhashay, kama fiicno, walaal macaan. Wax runta ku sheega aa la'dahay. Naag oo dhehaysa ciyaalkayga, ciyaalkayga, ciyaalkayga dhehayso, ninkay rajo dambe ka leedahay. Walaal macaan, publicada intaa iska dhaaftid, si hooso ula xaaltam ninka haddaa jeceshahay. Haddaa leedahay sida aa leedahayna, anigaa nacay Maxamed, ma rabo, waa ku nacay aa leedahayna, sheegiisa iska daayo dee, kulabalabo candhuuftaas dhulka hadday ku dhacdo amay afkaada kusoo noqonaysa, sidaas ka dhig, walaal macaan. Midda kalo, Maahir ninkaas maba diidanaba, Maxamed waa ku siina hooba la taagnaayba markasto. Mideeda kale, maalin Ilaahay keena videogaada wuxuu ka raadiyaa views, irsaaqadaaba ka gashayba viewsoba ka raadiya. Asagani wuu soo qaadanayaa YouTube-ka oo dalaq soo siisanaya. Damiir xumadaasna ayadana waa la yaabanaya. Maxamedow, adna taas waa ku eedeysan tahay inaa gabadhaas fiidiyoyadeeda la wareejina intaad soo qaadatid aad dalaq soo siisatid. Xoogaa yar waa laga qurux badan yahay. Maahir Caddo hooyadiis inkasta ay tahay, haddana gabar iyo wiilba waxay tahayba caloosha kugu wado. Maxamedow, markaa kasoo gudubno, gabadha block maa saartay? Gabadha taleefonka ka qaba dee, jawigana u deji, adaa deji karee. Muniira, markaa usoo laabto, ilmo ilmo kama fiicno, miro guntiga ku jirana miro geed saaran looma tuuray, Soomaalida ku maahmaahdaa.
Kuwo horoo cadcadoo qurux badan aa intaa ka soo dhaqaaqday aa Maahir aabihiis u imaaday. Muniiro, shalay kuwaas ilmo ma ahayn miya? Maahir maanta sidoo ilmo ku noqday? Walaal macaan, sidee garab kuu siinaa? Shalayba ilmaha kaga soo dhaqaaqday waddadee, maantana ilmaha u oynoysaahe, sideen kugu siinaa? Taas waxaan u aragnaa bulsho ahaan in aad ninkii jeceshahay oo ebelne kuwaas aad kasoo tagtay aabbood aadan rabin oo dan iyo heelo aadan ka lahayn aan u aragnaa. Laakiin walaal macaan, sidaan sumcaddaadiibaa ku halaawday, ku wasaqowday. Maxamed public-adan usoo fariisanaysid ama Maahirow aa leedahay, intaa iska daysid oo ceebta iyo fadeexada aa raadinaysid ka joog. Ha hadashee dhaaf, ha yeeshee jaaf. War naxariis laguma dhahaaye, berina clip-yadaasaa lagugu garbaashayaa. Walaalka waa kan runta kuu sheego, ka joog meel ku yiraahdo, ma ahin kan ku yiraahdo hadal ha nafistee daa. Markii lagu leeyahay naxariis ha u malaynin wixii uurkaada ku jiro inaad soo tuftid. Mideeda kale, mara nin shalay kuu ahay inaad ka sheekaysidna ceeb iyo foolxumo ayay kuu tahay. Hooyo dhan aad tahay oo saddex caruur ah hooyo u tahay, kii afaraad kuu soo socoyo, jidka kuugu soo jiro, Ilaahay nabadta kugu kala keenay. Stress-ka intaa iska daysid, hooyo adagaan tahay, luuqadda saddexaad oo adduunka oo Faransiis ah aad taqaanaa, baasaboor Faransiis ah aa wadataa, waddan horumaray aa joogtaa. Naa walaal, intaad isjajafto, gurigaada kireysatid, adduunyadaada qabsatid, isku toostid, yaa shanta qaaradoo adduunka meeshaa ratid naag u dhoofi karto. Maahin maanta Maxamed Buskudow anigabaa karaansadaas kugu duuga jiraayey, Maxamed Buskudow anigabaa saase, Maxamed Filtarow, Buskud maahin, waa Filtarow. War filter adduunkan waba hadda ku dhisanyaysaa. Soomaali unaana filteraa wada baranay, gabigeenba filterkaa isticmaalnaaba, wejiyadeynii horaanba ilownaybo, rag iyo dumarba wejiyadeynii hore aa ilownay, ma xasuusano wejiyadeynii hore. Manuuray, sidaan kuma roonee walaal, ninka runta kuu sheegaa waa nin ku jecel. Qof ku jecel ayaa wax kuu sheego. Adduunkiisaasoo haystaa, maalin Ilaahay keena soo qaylisid buu soo qaadanaya, soo aruurinayaahe, wuxuu soo gashanayaa YouTube-kiisi, meeshaasoo views-ka raadinaya asagane. Walaalay macaaney, inaadeeray gacaliso, sidaan kuma ahin, wuu kaa aaminsan yahay. Sidaa wada aragna, Maxamed adduunyada soo raacanaya, cunugeyga cunto siisanaya, cunugeyga kan siisanaya. Waxaa arkaya qoraal loo soo qoray maalin Ilaahay keena, cunuga yar xaquuqdiisaa ku tumateenaa la dhahay. Maxamed Buskud, 24 saacadood aa adi i Muniira idiin siinay, haddii kale waa idiin dacweyneynaa, qolooyinka ilmaha ka mas-uul ee xaquuqdooda ayaa idinku dacweyneynaa ayaa la dhahay. Maxamed Buskud wuxuu dhahay TikTok hadday tahay waa laigu soo qoraahuu dhahay, hadday tahay YouTube waa laigu soo qoraa, hadday Instagram tahay waa laigu soo qoraa, hadday tahay Snapchat waa laigu soo qoraa, dhammaan baraha bulshada aan isticmaala dhan ayaa la iigu soo qoraa. Buuqiina yaa batay, cunugan yar xaquuqdiisii ayaa ku tumanaysaan ayaa lay dhahooyaa, waa lagu dacweynayaa oo dhahayay. Shalayuu soo geliyey YouTube-kiisa. Walaal macaan, intaad iska daysid oo isdejisid, gabar qurux badan baa tahay, dheeman baa tahay, dheemankana marnaba si kastaba ma dhiiqoobe, aaja jafatid, istaago. Ninkan hadalkiisa waaba nacay, anigaaba nacayaaba tire, candhuuf dhul ku dhacdayne af kuma soo laabatee. Intaad sidaas uga dhaqaaqdid, danahaada raacatid, ilmahaada isku keensatid, hooyo qiimo badan oo sharaf badan aad noqotid, meel kasoo wada jeesta. Mideeda kale, waxaaba garab lagugu siinaynin shalay ilmo aad kasoo dhaqaaqday, kuwii horaa kasoo dhaqaaqday, timirtii horaa dab loo haynin wa. Shalay kuwa aad kasoo dhaqaaqday oo ilmahaygii aad dhihi weysay, maanta waxaan u wada aragnaa ka bulsho ahaan inaadan ilmo rabin oo nin rabtid. Marka walaal macaan, intii tale eh lagu sii karo waa ku siinee, talada qaadee, meel fariiso. Ceeb waaye waxyaalahan qaarkooda. Ila dhagaysta clip-keedani.
Maxamed Filtarow, wax ma kuu sheegaa?
Ku soco.
Anuu noloshaadoo dhan waa garanayaa, Maxamed Filter. Kowdhe, i dhegayso. Anigu caadi baa isku soo agdhigayaa ummadee, adiguna caadi isku soo agdhig bilaa filter. Kowdhe, aniga walaalow, Noloshayda ka bax, sidaa taada uga baxa iiga bax, laakiin inan kaa yar un isii, inan kaa yar intaa dantayda qabsanayna waa hayn doontaa, laakiin kadibna ilmahaygaasi waa kuugu imaanayaa, fasaxa waa soo aadayaa, waa soo arkayaa, bacdeenna nabadgelyadee telefonkana ii dhiib, waa la hadli, bacdeen waa finish. Hadda waxaa tiriyadoo qaylina saa soo hadashay, markhaati baa haystaa, ma qaylinayna. 10 jeer baa telefoonka iga qabin. Maxamedow baa ku yidhi telefoonka iga qabo, cod baa kuusa waxa ku yidhi Maxamedow iga qabo telefoonka ku yidhi, adigoo giib ciyaaree bartaa kiyaraa kaga fadhiyaa la hadla, intaara kurkaa ka arkay isagoo ooyaya. Maxamedow muxuu la ooyayaa baa ku yidhi. Kowdha Maxamed Filtarow, marka Maxamed Filtarow, kunka filtara isa saaraysid, anigu caddeyn badan baa haya, hataa maanta soo dhiga wejigaaga saxa, bartaas waa waalan, maradaas sidaa u dhigi doonta waa rogman. Anigu waa kaa adeegan jiray, aduu laakiin waa huruday, aduu laakiin waa kaa
Filsan, Filsaney, Filsaney, saa ma tihid adigu, dib u noqo xabiibti, xabiibti.
Ilaahay ninkaas.
Ciyaalo dhegeyso, nafifaa caruur baan iga dhexeeya. Filsan, dhegeyso, waa ku fahmaya, hayahuna waa ku fahmaya, dhegeyso. Eeg, shaydaanku inuu kaa saacaday ninka, waa isqabteen, xalaal bay isku qabteen. Inaadeer, Ilaahay baa jira. Eeg, Ilaahay baa jira xabiibti, dhegeyso. Waxaas eeg, sidiisoo kale qofka hadduu isagu khaldamo, sidiisoo kale ha qaldamin xabiibti. Wax kastaba Ilaahay baa horta. Salaad istikhaar tuko, uu ku saari, Ilaahay baa kaa qaban, Ilaahay mu jiraa.
Amiro, Amiro, Amiro.
Amiro, runta la isku sheega, Amiro, waa la isku qabtaa.
Uu soo dhalee ciyaar hore uu soo
Hal mar gabadha aamus de, ani ma hadli karaa?
Ciyaalkiisii lama hadlee.
Hal mar aamus de.
Maya, i dhegayso balbalaar.
Haye sur Fartuuna yar sur xabiibti, way hadli.
Ciyaalkiisii hore lama hadlee, sidaa uma dhibee, muxuu aniga ii dhibayaa? Muxuu ii dhibayaa aniga? Muxuu ii dhibayaa? Muxuu ii dhibayaa? Ciyaal hore uu dhalay, shan ba u joogta, halka mid ba u joogta, ma lama hadlo. Xilliguu doonuu ka qabtaa, xilliguu doonuu la hadlaa. Aniga waayo, aniga muxuu iigu silcinayaa Maahir? Waayo, muxuu iigu silcinayaa?
Uu ku jecel yahay, aduu ku jecel yahay.
Kala tagnay, anaa nacay, sankaa ka haystaa Maxamed, sanka taabaa ka haystaa Maxamed.
Eeg, ninku markuu ku jecel yahay xabiibti Filsan, qofka markuu ku jecel yahay caruurta ku xirxiraa. Marka Ilaahay ba xalaal ba isku guursateen xabiibti.
Ha igu xirxirin Maxamed Filter, maqal ma jiraa? Inankayga ha igu xirxirin Maxamed Filter, ha igu xirxirin inankayga.
Okay, sidaasoo wada aragteen, waa kasay. Hadda dhaqan iyo caado waxa uu yeelanay gabadhii la furaba inay social mediaha kasoo hadashay, wax kasta ay ka sheegta public. Mideeda kale waa aragteen Abwaan Jacfaan hooyadiis intaasay soo korisay iyo reer abtiyaashiis. War dadkii horaa dad ahay, dadkan hadda jira dad ma ahayn. Raggani ilmo meeqaa lagu soo silcinaya naagaha? 98% waalidiinaa soo wada koriyeen, hooyooyinaa soo wada koriyeen. War dhaxda aan xirane, aan dhuuqsana, hooyooyin adagoo ilmahooda haysto, wixii qabana calooshooda iyo guntooda ku jirto aan noqono. Waa intaas, waa iga talo. Publicadan aa imaaneyno, iska leenahno, iska fatahmeyno maahan sidii webi daadka qaaday camal aan joogno, annagoo hooyooyinna soo koriyeeno, sidii nalagu soo koriyey, qax iyo rafaad iyo adduunyo kusoo wada qax oo kusoo wada kornay. Ma ahin maanta public inaan ka qaylino imaano. War TikTok waaba nooga daraybo, Shiinihii lahaa iyo Hindiyaba waa iska xireene, inna laga xiraaba nagu fiicneedbo. TikToka daqiiqadiiba videoga qofka duuba isla markiiba shanta qaaradoo adduunka u gudbinaya. War xishooda, xishoodkiyaa ka tagteena gabdho, ma aqaani waxay tahay. Marka insha Allah biidnillahi waxaa idin rajeynayaa intaas kaga soo laabaneyna videoga iyo videoga xigo. Waxaa idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.